Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Tanbaydhaba waxay tababar ugu furtay in ka badan 30 ka tirsan howlwadada ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan ayaa waxa uu yahay mid heerkiisa uu sareeyo, waxaana ka qaybgalayaasha lagu bari doonaa duruus ku saabsan sidii ay mustaqbalka u noqon lahaayeen tababarayaal ka faa'iidaystay islamarkaana u adeega bulshada. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah, waxaana ka faa'iidaysanaya suxufiyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya suxufiyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Ururka Haweenka Qaranka. Furitaanka tababarkan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ogorey madasha ka hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale duqa magaalada Baydhaba.
Magaaladan Baydhabo ha ka dhawaada Koonfur Galbeed. Waliba waa ahaa 14 degma oo Koonfur Galbeed iyo gacanta dowladda ka jarta xur eh, laakiin wali laku yaaba markii isan meelo roogtan in badan lan ogayna lan malayo deegaanadan kale waa walha xurhayahay, laakiin Koonfur Galbeed ama dagaalkii laku bilaawahay lee lis weydiiyo dadka qaarsho in aaminsan yihiin Baydhabo leh in xur ata, deegaanada kale in xur ahayna in aaminsan yihiin laku yaaba. Marka 14 degma iyo gacanta dowladda ka jara Koonfur Galbeed, wali khawaariijta gacantiyo noo ka jare oo insha Allahu rajeeyana dhawaan in la xureeyo afar degma. Marka wali sin ku rajeeyana walbadan intii isan roogtaan in isan ku faa'iideytaan oo dadka la kulantaan, magaalada gallaan, dhaqanka barataan, walbadan fiiridaan yasin ku rajeeyaan.
Dee meeshaan uma imaanin bes inaad bahashaan ka soo qayb geshid, laakiin waxaa laguu dhiibaya cilmi la rabay in adig dadka kaa dambeeya inaad gaarsiisid. Adigana ku tasho, dhagahaaga fur, buuggaaga qaado, waxa macalinka uu leeyahay yayna ku dhaafin, sababtoo qarashaa ku socday, waa la keenay, waa nin ajnabi ah rabana inuu cilmi idinkin kugu dhiibo dadka idinkin kaga dambeeya, laakiin inkaga bixin ciyaar ciyaar iyo fududaysi iyo si fududayna nagu dhaafin cilmigaas yarka ah.
Tababarkan waxaa maanta si rasmi ah u furay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax, waxaana ula dardaarmay ka qaybgalayaasha, kuwaas ugu baaqay muddada 5ta cisho ah ee joogaan magaalada Tanbaydhaba in tababarkay ka faa'iidaystaan.
Warfaafinta South Westa yacni heshiisyo badana ku dhexooyan in fariimaha la madeeyo, in yacni wararka oo yacni la kasuubiyow nimanka khawaarijta ee TV-da dhammaan isteedada kiyaalaan laku wada biyi. Marka may codsadaane in fariimahan oo hadda la haduubow oo shanta video oo yacni lafadaha in la haduuba markuun ku horeyta deegaankin ku horeeyey oo martigeliye Koonfur Galbeed weriyaashan oo intan tiradun diirasa gobollada Soomaaliya la kasheeni laku qobadi in fursadda lan siiye TV-ga iyo raadiyaasha oo kiyaalan degmooyinka Koonfur Galbeed si fariimahaas yacni lanka tabiye fiidiyadaas oo la haduubahayana inka faa'iidaysadaan deegaanka.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baydhaba.